Kugu iri waxaa dadka aamusiyey wiilkayga aabihiis. Habeen baa dhacaysa. Wiilkayga aabihiisa wuxuu ku yiri, mataqaanaa, iska daa dadka, iska daa dadka, iska daa. Doqon xun oo cunugaasoo 2 sano jira ka tegey. Yaa balaayo candho kuusan cuntay, carruurtii cuntay. Waa toogii soo qabtay, soo qabtay, tuuga Soomaali soo qabtay. Aabbihiin iyo hooyadiinba u safaarixinka futa jira raco. Carruurtaad ka dhashaan ka dhaqaaqdaan, futada intaa dhig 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 ka siisaan, markaad rihaabka u furataanna aad mataqaanaa ay ka cayrisaan oo hiilgareeyaan oo ay damcaan inay guryo aad si leh ay guryo helaan, aad banaanka u tuurtaan. Maantaa laydi hayaa, maantaa lays hayaaye, lays hayaaye, maantaa lays hayaaye, lays hayaaye. Xagee baad gelaysaa, baad gelaysaa? Wiilkayga anigu aan dhalay ee Maxamed Siciid, yaa wiilkayga anigu aan dhalay ee Maxamed Siciid ee halkaan ka qaylinaya, TikTok ka qaylinaya, inuu qayliyo Muscad ninka la dhaho, naagta la yidhaahdo Hibaad, Hibaad iyo Muscab ninka la dhaho iyo Maxamed, Maxamed baa ka dambeeyey inuu lix jeer mataqaanaa overdose noqdo. Tol ma leh oo taag ma leh oo aabba ma leh. Yaa hooyadiisa laakiin u nool, isaguna waa geesi geesi dhalay. Sharcigu la tiigsaday, sharcigu la tiigsaday. Dhereg hadduu u dhinto, dhereg, Maraykan buu joogaaye, dhereg hadduu u dhinto, anigu geeri ma kala jecli. Geeri ma ujeedaa? Anigu horta geeri ma kala jecli, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhereg hadduu u dhinto, dhereg hadduu u dhinto, Muscad iyo Hibaad iyo waxaa ka dambeeya Maxamed, Maxamed baa ka dambeeya iyo kuwii ka horreeyey oo isagoo Kenya jooga ka xoqanayay. Dhereg hadduu wuuna sheegay dowladda, wuu sheegay. U sheeg baan ku yidhi dowladda, u sheeg dheh, haddaan dhereg u dhinto dhir dadkaas ay dilayd. Geeridana waa xaq, maalintiisa maalin ka horeysana dhiman maayo. Saxarse hadduu gaaro, idinkaa wallaahi dilay iyo bilaahi iyo tallaahi. Tuugta tuugtu dhashay. Maxay tahay waxaa ku jira meesha? Maxaa meesha ku jira? Hildaay ama ii keento wax lagu meeri jiray. Maculay baa waxbaa ka dhex madow. Hildaay, oo qorigan waa caleen. Ayno inaan arkay wax mise wax kalaa jira, mise wax kalaa jira, wax kalaa madow baa arkay, wax kaloo madow baa arkay, wax kaloo madow baa arkay. Naa ii kan Hildaay, Hilda, where are you? Ma dhex fadhidaa? Culay baa ka buuxa caanaha geela moogta. Culay caana miira ii keenaysaa, ii miir baan leeyahay. Intay carruurta iyada, intay carruurtoodii Hibaad, intay carruurteedii Soomaaliya geysatay bay waxay usoo dhigataa inay wiilashayadii Maraykan aan weligood laga saarin, iyagoo carruura laga saarinin, inay intay nin ku guursato xoolihii ciyaalkayaga ay ka qaadatay. Yaa ayadiiyo Muscabba naaga in lagu ararooso, wiilashayaduna ay dariiqa taagnaadaan oo baaba'aan, ayaguna noolaadaan. Hay haatay ka taha, hay haatay ka tahan ku iri. Yaa youthka ha loo kaco. Naagaha lacagaha aruuriya iyo nimanka lacagaha aruuriya hala dacweeyo, ee TikToka lacagaha ka aruuriya hala dacweeyo. Carruurtayadii baa dayacan. Naagaha lacagaha ku bixiya iyona dadka Afrika jooga lacagaha siiyana hala dacweeyo iyo nimankaba. Waay youthka Maraykan jooga lacagta ha loo aruuriyo, ha loo aruuriyo, guryaha loogu kireeyo, dhexda ha loo xirto, waxa loo qabto kuwaas ha u baahan. Soo qabsada. Soo dhow. Qof aan ii ahayn, qof aan ii ahayn bahalkiina, runtaan idiin sheegayaay, qof aan ii ahayn followerna, followna ii ahaynna ma soo qabanayo. Soo dhawaada. Anigu waxaan ka shaqeeyo waa shaqeeyaan, waxaan ka shaqeeyo way shaqeeyaan. Qofaan follow ii ahayn ma soo qabanayo, runtaan idiin sheegayaay. Soo dhawaada.
MMS bum oo haddana bum, waan ku salaamay.
Anigu bam iyo saacaddan ay igula soo wareegin iyo intaan nafta negativeka ay. Xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Hargeysa.
So anigu waa Somaliland, Somaliland baan ka hadlaya mise Soomaaliyaan ka hadlaya? Anigu Maraykan baan ka hadlaya. Maxaa ka ogtahay waxaan ka hadlaya? Caruurtiinna haddaa ka hadlaysaan idinku, idinka idiin taalla. Aniga igu soo neefsanina. Waraa soo dhawo Faaraxinkaga maba haysto, khadba muu haysto maalka xunkaa finaaqa. Waraa aniga qofaa North America joogan iyo soo qabsanay. Maxay ka soo doonaysaa aniga? Ma Afrikaan jooga aad moodeen? Afrika waa deganaha, laakiin am American. 70 jir edab daran baan ahay. Waa kuwii baa iisay aybaadii iyo mascad iyo weeye, iyagaa soo samaystay inay igu caayaan. Meeye Hilday? I need, yeah. Marka anaa runta idiin sheegaye, reer Maraykan baa iisoo qabsan kara. Reer Maraykan, anigu reer Maraykan baa iisoo, weliba reer Minnesota aan rabaa inay iisoo qabsadaan. Qofba maxaa usoo gelaysaan guestigayga? Guestigayga ha soo gelinina haddii aynaan ahayn reer Maraykanna, ha ii imaanina.
Maamuli, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Xagee joogtaa?
Maama, taageera ku haye.
Xagee joogtaa? Thank you.
Maama Malyuun, see tahay qalbi?
Gabar baaba hadlaysay, maa sugtiintay dhamaysanaysa. Xagee joogtaa, qurxi?
UK, UK.
Ah, okay. Maanta waxaan ka hadlayaa, barnaamijkaygu waa Maraykan. Wax reer Maraykana rabaa inaan soo qabto. Dadka caruurahooda dariiqa yaalaan baan rabaa. Soo dhow adiga hadda hadlaya, Salma, xagee joogtaa? So Siman baa lagu dhahaa.
Haa qaali, waa ii waran, see tahay? Xaaladda ka waran?
Xagee joogtaa baan ku yidhi. Where you live?
Waxaan joogaa Kenya, joogaa Kenya.
Kenya haddaad joogtid, meeshaan Maraykan baa looga baahan yahay. Get out. Soo dhawow Maxamed, soo dhawow. Waxbaa isdhajinina, soo dhawow. Qacbaa kaa yeersan yahay in kale iska dego adoo aamusan tago. Anaa runta idiin sheegaya, ha soo qabsanina, i dhegaysta. Aniga waxaan ka hadlayaa dhallinyarada youthka. Hilday, Hilda. Oo soo dilaa. Waxaan ka hadlayaa Hilday, Hilda, this is dirty. And waxaan ka hadlayaa dhallinyarada Maraykan ee dariiqyada yaalla, ee qaarkood dhintay, ee qaarkood dariiqa yaallaan. Dadkaasaan ka hadlayaa inaan ka hadla rabaa. Marka if you live USA, welcome. Any state doesn't matter, not for Minnesota only. Soo dhawow.
Waa dhowahay Malyuun, asalaamu calaykum.
Xagee joogtaa? Wacalaykum salaam.
America, Washington DC.
Hayo, waa garta. Maxaa ka leedahay dhalinyarada dadka rehabka inta u furtay? Is dirty, Hilda. No, this one dirty. I need this one, but this is dirty. No, I need this one, but this is dirty. Put the cheek. You see how the dirty? Please, please.
The other one.
Yeah, if you have the big one.
The big one.
It's okay. But this one, put the cheek, okay? Okay. Maxaa ka leedahay dhalinyarada joogta North America? Waalidka dhalayna ilmihii intay balwad yeeshaan oo ilmihii ay wax ka qaban waayaan oo ilmihii ay dhaqaaqaan, maxaa ka leedahay dadkaas? Oo markii dambe ilmuhu ay rehab aadaanna, rehabkii markay ayaan joogaan oo heal gareeyaan oy u baahdaan inay nolol, ilaa dadkan dad ma ahan waalan, dad weligood forever meesha joogaya ma ahan. Dad waxa weeye, thank you, this is very clean, dad waxa weeye dhibaata ku dhacday oo balwad bartay, ma fahanti? Markay balwadii barteenna, ay balwadii kasoo laabteenna, meelihii ay tageen oy ugu talagaleen in balwadda looga nadiifiyo, markay gaareen inay heal gareeyeen, meeshay guri iyo u raadin lahaayeen iyo shaqo iyo dib u habayn iyo dib u dejin loo samayn lahaa, laga cayrinayo meeshii ay deganaayeen. Maxaa ka leedahay kuwaas?
Horta Abshira ii tahay. Dhalinyarada horta balwadda isticmaasha, aniga hal talan sii lahaa.
Anigu taladooda kuma weydiin, taladooda kuma weydiin. Dadka rehabka u furtay ayaga taladooda ha inoo dambayso. Ayagu dadkan waa damage. Dadka rehabka inta u furtay, cunugii markuu hiilgareeyey oo uu soo kici lahaa yaa u diidaya inuu guri u raadiyaan, oo cunugii gadaal ugu noqonayo balwadii, oo dariiqii ku noqonayo, oo overdose noqonayo, oo baaba'ayo. Dadkaasaan rabnaa inaan ka hadalno, non inaan dhalinyaradan ka hadlayno. Dhalinyaradan ayaga gar iyo gardarraba dhiiqada way galeen, ayaga talo uma baahna. Dadka meelaha u furtay baan ka hadlaynaa. Hadalka waa inaad barataan. Faarax inka dhibaatada idin haysta waxa weeye, ama qurbo joog ama magaalo joog, hadalkiibaa idinka baaba'ay. Waxaa hadalka u baran weydeenna waa kibirka iyo isla waaweynaanta.
Single maata horta, Malyuun?
Hooyadaa silkeedii baan ahay. Daga khaniis iyo khaniis ku dhala wuxuu wasuu rabaa. Nacallaa aabbahaagii silka weynaa ku yaal. Dago baastar iyo baastar ku dhala. Single maa taha? Hooyadaa silkeedii baan ahay. Hooyadaa sil weyn, silku baara badan, dhilaa ku dhashay oo ku dhiiqday qas weyne. Cuslaato adkaato, fogaatay sheekadii, fogaatay. Faarax inkii futo jira dhaco, futo uu ka dhig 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 siyuu raadinaya fiilyadii kaana naami warya naami. Shalay kuwii Soomaalida ahaa oramay xataa lambarkayga soo siiyeen, ay dheheen, "Ildaay maamay, can you take this stuff?" Oramay xataa lambarkayga soo siiyeen, you understand? Way dheheen, "Ord maamulyin, waxaa tirahdaa lacagan kuu soo dira." Na warya, oramadiina waa cayseetaan ku dhiga. Ilaahay baa ogaa blockna.